Ahayn guddiga dastuurka waxba lagama jarin marka laga reebo madaxa dayactirka oo lacag yar oo laga jaray oo dhammaan hay'adaha dowladda laga wada jarayay. Guddiga dastuurka qoondada loogu talagalay qaybna waxay ku jirtaa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, qaybna waxay ugu jirtaa madaxa guddiga dastuurka uu leeyahay. Leanna lacagta dastuurka loogu talagalay ee looga shaqaynayey waxay ahayd lacag hawl si isku dhaf ah looga wada shaqaynayey oo wasaaradda dastuurka iyo guddiga dastuurka iyo guddiga labada aqal ee uga wada shaqaynayeen. Marka wax oo laga jaray ma jiraan. Taa waa taa. Dhanka kale waxaa laga hadlay wasaaradaha dhanka beeraha iyo horumarinta la xiriira. Marka waxaan rabaa xildhibaanada inaan u sheego miisaaniyaddeeda hor taalla miisaaniyad kordhin ah ma aha, ee waa miisaaniyad dhimis ah. Marka maba quseysaba in wax la kordhinayey. Dhammaan hay'adaha dowladda waxbaa laga dhimeeyey. 27-ka milyan baa si loo balance gareeyo budgetka ayaa la dhimayey. Marka wax kordhinaa ma jiraan. Qolaba tabarteeda waxay tahay baa wax looga jaraya. Mahadsantiin.
Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid.